Maamulka gobolka Shabeelle Hoose, runtii bahda saxaafadda, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd saxiya almuxaadara, siduu guddoomiyaha u sheegay, runtii xarunta gobolka Shabeelle Hoose aan hortaaganahay degmada Marka. War la qabay xiise ma lahan. Ayaamihii ciidaan ku jirnaa, 26-kii Juun oo magaalada Marka loogu dabaaldegay xornimadii gobollada waqooyi oo walaalaheena, maxaan ku rahda, Somaliland runtii, iyo haddana, maxaan ku rahda, midnimadii labada gobol ayaa loo dabaaldegayaa oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, iyo haddana, maxaan ku idhahdaa, xornimadii Soomaaliya oo dhanba 1-dii Luulyo 1960-kii. Marka war la qaba xiise ma lahan. Insha Allahu tacaala goobihii iyo wixii o dhan aan soo kormeeraynaa iyo xafladdaas oo habeen dambe dhacaysa saqda dhexe, insha Allahu tacaala. Oo guddoomiyaha, maxaan ku rahdaa, degmada Marka Waafow, waxaan ugu hambalyaynaa runtii abaabulka iyo kicinta iyo isku dabaridka uu sameeyey oo shacabkii la diyaariyey, dhallinyaradii la diyaariyey, haweenkii la diyaariyey, bahda, maxaan ku rahdaa, sportiga la diyaariyey, odayaashii, haweenkii, kulli, maxaan ku rahdaa, ururada arrimaha bulshada o dhan, maxaan ku rahdaa, hadda heegan u yihiin in loo dabaaldego 1-dii Luulyo, macnaha xornimadii Soomaaliya 1960-kii la qaatay, israaci labada gobol oo walaalaha ee, maxaan ku rahdaa, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Marka insha Allahu tacaala waa maanta, maxaan ku rahdaa, shaqada, maxaan ku rahdaa, gobolka Shabeelle Hoose hadda Afgoyaan ka nimid iyo Siinka Dheer, maxaan Ceelasha Biyaha, xadkii, maxaan ku rahdaa, kala qaybinaya gobolka Banaadir, beryahan ku mashquul aargadii oo kala qaybinaysa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelle Hoose. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawlihii, maxaan ku rahdaa, fantasiyii ciidda, wafdiga, maxaan ku rahdaa, qaar gobolkii heer gobol waxay jiraan Baraawe oo 1-da Luulyo xuskii ay uga qayb galeen oo halkaasay jiraan insha Allah. Qaarna waxay jiraan degmada Afgooye oo hadda, maxaan ku ugu soo tegey oo ayagana maxaa kaga qayb galayaan. Qaarna waxay degmada Wanlaweyn oo maamulkii, maxaan ku kala wareejinta guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore ay jiraan. Marka waxaan leenahay wafdiga arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Koonfur Galbeed, walaalkay Maxamed Maxaa Abuukar iyo, maxaan ku idhahdaa, wasiirka amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, walaalkay Isaaq Cali Subug, waxaan leeyahay gobolka Shabeelle Hoose kusoo dhawaada. Aad iyo aad shaqadaada Wallaweyn ka haysaan, shaqaan ku faraxsanna waaye. Amniga iyo, maxaan ku rahdaa, iyo qaabkaad nala shaqaysaan iyo stabilizationka, deganaanshaha iyo maxaa siyaasadda iyo maamulkii degmada Wanlaweyn in xooggaa soo saarteen dowladda Koonfur Galbeed ugu hambalyaynayna, gaar ahaan, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, jiro joog, runtii abaal weynaan kaaga haynaa. Runtii waa jazaaka Allahu khayran. Awooddaada oo dhanba Shabeelle Hoose inaad soo saartay. Hadda arrintan Wallaweyn waxay nagu haysay welwel ay nagu haysay, hadda in la dejiyo oo maamulkii la kala wareejiyo oo amnigii, oo haddana wasiirka amniga inuu imaado, Daraawiishta Koonfur Galbeed in la dhiso gobolka Shabeelle Hoose, degmo walba sida madaxweynaha, maxaan ku amar ku bixiyey, 300, maxaan ku rahdaa, daraawiish Koonfur Galbeed in loo dhisi doono Walaweyna hadda laga bilaabay insha Allahu tacala. Degmooyinka kulli, maxaan ku rahdaa, waddadaas ay qaadi doonaan. Waxaan rabnaa sideeda, maxaan ku rahdaa, mathal carabi ay jira oo la yidhaha: "Naakul mima nasrac, nalbis mima nasnac." Naakul waxaanu cunayna, mima nasrac waxaan anagu beerano, nalbis waxaanu labisanaynaa waxaan anagu, maxaan ku rahdaa, samaysano. Waa mathal, maxaan ku rahdaa, laga soo manguuriyey Suudaan. Macnaa fuulka ay abuurteen, bariisii baastay ka maarmeen, waxay samaysteen beero, maxaan ku rahdaa, suufa, qamiisii, maxaan ku rahdaa, jalaabi wax la yidhahda iyo cimaamaday ka samaysteen, wax dibad laga soo dhoofiyey, maxaan ku rahdaa. Annagana waxaan rabnaa gobolkan Shabeelle Hoose inuu iskiis u istaago Koonfur Galbeed, in daraawiishtaas Koonfur Galbeed oo degmooyinka loo samaynayo in ay lugahooda ku istaagaan. Sababtoo, maxaan ku rahdaa, rasuulka alayhi salatu wasalaam markii Maka la qabtay wuxuu yidhi: "Ahlulmaka hum adriku min shacaa'ibiha." Reer Maka ayagaa iska kaaya og, macnaha furiyaasha loo dhiibo oo talada loo dhiibo, maamulka loo dhiibo. Marka gobolka Shabeelle Hoose in ciidan loo tababaro.